Isku diyaarisaan, haysdheersanina. Dowladdiina waan wada hadalnay, meel fiican bay noo maraysaa. Sheekadaasi maxay nii caddaynaysaa, Ciisow? Dowladdii waan wada hadalnay, meel fiican bay noo maraysaa, dowladduna dagaalka way soo galaysaa, inaguna dagaalka isku diyaariya buu yidhi. Rag baa meesha u fadhiyo, raggii waalidkood iyo walaalkoodba ay Etoobiya usoo kaxaysteen ba ayaa lisaya oo galbeed kaga lisaya. Ciise meel kasta uu joogana, ka galbeed jooga iyo ka guban jooga iyo ka Jabuuti joogaba, haddaanad xitaa qoriga qaadanaynin, dagaalku uu nuucyo badan yahay, waa inaad dagaalkaas soo wada gashaan. Waa qoomiyad waxa dadkiina la dagaalamaysa, waa Etoobiya waxa la dagaalamaysa. Wuxuu caddaynayaa, uu hadalkiisaasi caddaynayaa inay Etoobiya lacagtii ay siinayeen ay bilaabeen. Etoobiya waa kala tegtay, Ciise. Etoobiya way kala tegtay, Ilaahayna ha kala kaxeeyo, taladoodana Rabbigay sidaa ha isku weydaariyo. Allaahuma aamiin dhaha dhammaantiin. Ciidda fadligeyga Ilaahay talada Etoobiya sidaa ha isku weydaariyaan leenahay annagu. Etoobiya waa naqaanaa, dagaal iyo dhibaatana maanta naguma horeyso. Ka qarni ka qarni baa kolna lo'deeda la wada gogowracanayay, dadkayga la leynayay, wayna uga tegi waayeen. Boqortooyadii Xabashiyeed ee soo martay ayuu Ciise oo hub leh oo wax walba leh ayaa ka kaxayn weyday. Afartaa reerood ee meesha degan ee Ilaahay dhigay ee Ciise, Ciise meel kastuu joogana, alxamdulilah, maanta sidii waan dhaannaa. Caloosheenna iyo carabkeennana Allaha mideeyo. Odaygaasi wuxuu ka dhawaajinayaa, sir ahaan buu hadlaa. Shalayna wuxuu lahaa, tii shalay baan yaro dhegaysiinaya, shalay toolow yaro caytame ee u kaadiya. Wuxuu yidhi cayaantii hor waa kii lahaa Ciisaha hee shul shal ka siiya baan nidhi. Anigu ku yidhi shag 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 bay kaa siiyeen. Waa sidaa weeye, geesiyaa meesha ku ogaaya anugu. Maxaa tiri shalay toole? Bal u sheeg horta Ciise. Shalay bay cadha iga baxday, ani siduu caytamaya waad yaabaysaa, waayo waa cadhada dee dhiigga dhegta loo saaray.
Matel salaam toksin tafay.
Hay abeesadii dheh.
Asaakeet leeni.
Ma hadli karaya.
Hatta alsa baxaaray sanad namal fi kee labaatan kee firey tuadi.
Waa hadli kari lahay. Daraatoolu soo galay Isniintii, wuxuu yidhi Canfaray uuse soo adkeeyey, uu hadli kari laayahay, dharbaaxa ku dhacday reerka, may filayn waxaan ku dhacaya. Dhufay sidii ugu waaweynaa, dhagaxii Jamariile, dhulkii oo dhan gacanteenu ku jiraa. Ilaahay baana na siiyey. Ninkan dhibta iyo wanaaggaba Ilaahay ugu xamdin, waxba kama jiraan. Qof aan waxba aan ahayn baa Ilahay u xamdin. Dhammaantiin Ilaahay u xamdiya. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay ina siiyey, anaguna dadaalkaan la nimidnay. Odaygan uu ooyaya imika wuxuu yidhi waxaan sheegayaa Canfare waa nila hadlayaa, Jabuuti baan inaga soo weeraray. Abeesadii waxay samaysayna waad ogtihiin. Shalay buu sheegayaa, Isniintii buu sheegayaa. Shalay Isniintii xoola dhaqatadii ay dhulkooga ku soo doonteen, dad xoolay barteene ayaa dhegta dhiigga loo saaray, qoryihiina waa laga soo gurtay, raggoogii oo dhanna meydkoogii halkii bay wada yaallaan dhammaan. Bal Ciise inuu gob yahay, haween bay wateen, carruur bay wateen, haweenkii carruurtii meeshii baa lagaga imiday, iska socdoo dhulkiina tagaa lagu yidhi. Wixii rag meesha fadhiyay ee qoryo wateen, qoryihiina waa laga soo qaatay. Xoolihii intaa oo sana ay Ciisaha ka guranayeenna gacanta Ciisuu maanta ku jiraa, waa la mahadi weeye. Dhulkiina gacanteenu ku jiraa. Xoolo waa la heli, laakiin ninka dhul leh ayaa xoolana dhaqda, midnimana hela, cadowgana ka adkaada. Haddii dhulkeenna cadow gacanta u galo, Ilaahay cadow gacanta uma geliyo dhulkeenna. Allahuma aamiin. Dadkani waa cadow weeyaan. Beryahan waxay ka dhawaajiyaan Ismaaciil Cumar baa na hor socda, Ismaaciil Cumar baa dhibaato samaynaya dowladda Jabuuti. Hadda wuxuu ku dhawaaqaya Canfaray midooba, waa niga arkaya Soomaaliya oo dhan baa laga yimiday, Muqdishaa laga yimiday. Afareerooda Ciise, Ciise xitaa Ciise uma soo gurman. Ka fadhiya Shiniile iyo ka Danwalla fadhiya weli haaddaa way soo gurman laayihiin. Waar tolkii maad usoo gurmataan? Markaan xeerkeenni iyo dhaqankeenni soo gurmada, ilaa ka Zaylac fadhiya, ilaa ka Bulxaar fadhiya, waxaa lagaaga baahan yahay dagaalkii Gooja Caddo aniga xabad xabadda aniga aragnay inaad soo gurmataan. Waan ogahay oo dadka been lagama sheego, intii gurmadka ku timiday intaa looma baahno. Reeraha iyo dumarka ka kaalaya. Raggan waxay doonayaan, waxay ka hortegayaan waa qoomiyado. Xabashi bay wataan. Xabashidii oo soo carartay oo iyaga ka soo baxsatay ayaan haynaa, oo tiri been baana noo sheegay, lacagaana na siinayey oo gacmaha Ciisaha ku jira, oo tiri faanaan ahaanayni. Wallaahi inaana been sheegay. Xabashi baa la soc, maxaa dhaco? Been baana noo sheegay. Qabiilka Walle la yidhahdaan ayaa xabashida oo Wallo qabiilka la yidhaahdo ayaa xitaa dhulkii Ciisuhu aqaladii maxaan idhahdaa ayaa fafadhinayey. Canfarta dhulka maba joogtaba, guryaha kumay jirin magaalooyinka. Garba Ciisena dee cidmaba joogto, Garba Ciise waaba haawanaysaaba. Habeenkii dhibta ay sameeyeen bililqadun bay qaateen.
Iminkana alxamdulilah, wixii frontier ilaa frontierada dhufaysa ka qoteen, hub waaweyn bay wataan, dowlad bay noqdeen. Dowladdii bay moodayeen iyo hubkan inuu dadkan laynayo, dadkanina cawliyihiina yaacayaan. Odaygan wuxuu ka dhawaajiyey friidka Canfaray, meel kastood joogtiin waa inaad fadhiga ka kacdaan, baabi'iina loo saro kacay buu ku yidhi, waa nin ciribtirayaa buu ku yidhi. Kuwa Jabuuti joogaan la hadlayaa buu yidhi, inagoo markii horeba riciyadahaa oo nin haystay meeshii keliya hatay ay Canfari xorriyad ku heshay, ay dowlad ka dhisatayna maataa la baabiinayaa. Waa inaad soo gurmataan inta Jabuuti riciyadda way Ciisaha u shaqaysa ee addoonta u amaan ayaan la hadlayaa buu yidhi. Ninka aniga idilaya, ninka askariga ee Jabuuti joogaya, waa aniga cadowgayga unbuu ka mid yahay buu yidhi. Wuxuu sheegayaa ciidamada Jabuuti ee danaakiladooda ah. Hadda way ku wada jiraan dhammaan, yar iyo weynkooga waalanba soo socda. Danaakiloy, habeen ha hadhina. Ciise kii hore ma aha, dhegtuu dhiigga nii saaraya. Kani maad aragtiin kan ay kuwii Jibuutiyaaniteedka iska dhaadhicinayay. Kan waxaa la idhahdaa Charlie Lakco buu kusoo galaa, weliba luuqadda Canfarta ayuu kusoo ayaa Charlie waa Français buu ku qoran yahay, baash buu leeyahay inaan la wada war waan wada garanaynaa dhammaan. Dhalinyarta Jabuuti wuxuu ka raaridaa, uu ka dhaadhiciyaa ninkaasi waa cudur ninkani. Ninka sidaan u garaacayay u garaacayay, calooshoodii baan kasoo wada saaray. Dadkani dad aqlila maaha. Ninka bannaanka wada keenay baan ahay anigu. Ilaahay baana u tala saartay, Ilaahay baa ila qabtay. Anu dadka kama aqli badni, kama awood badni, kama karti badni, ummaddaa un baan kamid ahay, inta awooddeyda un baan socdaa. Raggaasi Jabuutiyaaniteed bay ciyaalka Jabuuti ugu dhuntaan. Wixii calooshiisa ku jirtay ayaa haddee tola soo baxaysa. Maalimihii intay yidhaahdeen Facebook waanu nagu fahmee, dhalinyartii Ciise dee ilaana qabyaalada naguma koriye, TikTokay tegeen, TikTokay kaga daba tegeen. Waa kii ka dhawaajinaya Arxibo anigoo yar buu yidhi ayay hooyaday booliiska Ciisuhu dilay. Bal cudurkii ugu horreeyey maalintaa buu Ilaahay ka soo saaray. Dadkii aanu sheegay oo dhan bay qaar soo waceen, igula doodayay. Waxay yidhahdeen, "Samatarow, war ninka waxaad ka sheegaysaa buu Ilaahay ka soo saaray. Bal booliiska iyo militariga Jabuuti ma wada Ciisa? Ma halkaa bay kaga qoran tahay Ciise? Ciise iyo cusbayaan baa lagu jiraa." Danaakiladu ninkii ugu horreeyey ee rasaasta ka riday, hub bay wateen, dad Etoobiyaanay ahaayeen. Jabhaddii furuudka nus ka mida ayaa Arxiba fadhiday. Masakra Arxiba walaa waxay noo haystaan cawaan. Qaar bay heleen, afar qof bay heleenoo caayaya calankayaga iyo qarankayaga caayaya iyo dadkii loo dhaariyey dalka ee xabad iyo rasaas wixii la soo gala ee ammaankiisa ka ilaalinayay kule waa la laayay Arxiba. Ma ciidankayaga laayay marka? Maasha Allah, aad baa idiin salaamaya. Ciid mubaarak dhammaantiin. Cadownimay noo hayaan. Ninkan wuxuu soo qoray waan itusayaa, meesheedaan soo dhigay, waanad arki kartiin. Waa kan meesheedaan soo dhigay. Ilaa Siyaad Barray doonayaan inay afligaadiyaan, ilaa iyo ilaa u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo dad ka dhigay oo Laatiinkan ay qoraan iminka, luuqadan ay qoraani Muqdishaa loogu qoray iyo kii Oromadaba. Dadkani dad maaha. War Maxamed Siyaad Barre waa kii dad niga dhigay, waa kii maxaa dhahda. Waa kan wuxuu soo dhigaa, tusaya horta u kaadi. Waxaan buu soo dhigay sug ilaa iyo wuxuu afligaaday uu ka qaaday markiiba uu ka qaaday ahayd. Wuxuu uga qaaday waa la fahmayaa, ma ogtahay? Ninkani Xasan Madoobe buu shaqaynayay. Xaguu mishaarada ka qaataa in Cumar ii sheeg. Ninka markii dadkeena la baabiinayay waa dadka dowladda Jabuuti samaysay ee xitaa biirooyada dowladda oo dhan bilaa buuq buu ku galaa. Maalin ma garanaysiin caargooga laqa qabtay iyo dadkan dhookeerka Etoobiya ka yimiday. Waa ninka dibudejinta u sameeyay ninkani ee lagu ballamiyey. Ilaa Nagiib buu ku xidhan yahay, ilaa ra-iisul wasaaruhu ku xidhan yahay. Waa ragga yidhi haddii aad wax u baahan tahay annaga ibaab kasta u furay ee shaarka dowladda u xidhay, shaarka dowladda ku shaqaystaa, Ciisahana ku laayaa. Waa ragga ka dambeeyey inaad waraabeley guryaha la gubo, inaad dadka la laayo. Dadka ay wateen ay meesha keeneenna waa dad maxaa la yidhahdaa Etoobiya laga soo guray oo wada baata ah. Ninkan waa dadkii 75-kii la keenay Arxiba dadkooga. Maaha dadkii reer Jabuuti asalkii, maaha xitaa intii kusii dhalatay Ubuq, waa dadka caargooga. Ninkan waa baata asal ahaan marka la baaro. Reer Dikhil buu sheegtaa. Canfar waxaa ma nacdee nin walba dee kusoo biirun baa lagu leeyahay sidii aqalka Canfar wax la galoo laga baxa weeye la galaa, ma garateen? Waa kan qoraalkan buu soo qoray, messagekan Abiyu kula hadlayay, Premier ministre d'Ethiopie buu yidhi. Waa kaa dee xaggan uu qalloocsamaya, ma arkaysiin? Ma arkaysiin? Waa isaga, waa ninka Facebooka wata. Isugaana tusa Facebookiisa. Harry Lagcuh buu wataa marka Canfari weeyaan, laakiin xagga dambe waka Facebook amaad aragtiin, isagaa wata, ninkanaa wata. Siduu u caytamaya ma malaynaysid. Waxa uu yidhi Erar Casbuli Afdam Jabuuti maxaa la dhahdaa terre de Canfar haye Ensemble baan wada nahay dhammaantayo. Inta waxaabuu soo qoray, waxaa kaluu soo qoray Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi, sug, Maxamed Siyaad Barre tuse, xaggee bay ahayd? Aawe, waa kan. Wuxuu la hadlay horta Abiyu la hadlo. Abiyu ku yidhi, Abiye, waxaan la hadlaya ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Sawirkii Ismaaciil Cumar iyo sawirkii Abiyu isku soo dhejiyey. Wuxuu yidhi waa inaad frontieradaada adkaysatid ood xidhid frontierada ay ka soo galayaan dadkan ajanabiga Etoobiya u dhalan. Wuxuu dhammaantood ina Ciise loo soo gurmada ma rabaan, inay cillo ku helaan ay baabiyaan bay ku talagaleen. Laakiin Ilahay baa dadka baabiya. Waa dadka cadowtinimada ay noo haya weeyaan. Aabihii wase Jabuuti buu joogaa. Dhalinyarta Jabuuti, weliba dadka intellectueladeenna, inanteenna wax baratay iyo inankeenna wax bartay, dhammaan wuxuu ka dhaadhicin jiray nous sommes Djiboutiens, reer Jabuuti baan nahay, Jabuuti, Isaaq, Carab. Waa isagoo keliya ma ah. Rifqi Cabdulqaadir baa Makrama orogogaya baalkayga maad arkaysin saani waxaabay bilaabeen beryaani. Rifqi Cabdulqaadir baa Makrama iyo tug geed beer la lahaayoo beer weyn oo ina Idris Cumar Geelle keenay meesha, ina Idris Cumar Geelle uu meeshan keenay, uu naagaha iskala tumanayay ahayd. Jabuuti iyadoo laftigeega kumay dhalan. Geed beer naagta la yidhaahdo walaalka afturi bay ku jabsan jirto. Caruurta Jabuuti oo dhan ayay 200, 300, qurba jooga, qolqoljooga ka guri jirtay. Guryahay Hargeysa ka dhisatay waadiyaabi Arabsiyo, beeraha wixii lagu beeray oo dhan Gabiley Arabsiyay la tagtay. Laakiin xaaraan maxaa lagu waa lagu gubtaa uun. Shaadh shaadh xaqanaas ninka damcaayay dabunbu ka qaadaa. Waxaan lacagta waa la helaa, laakiin xalaal baa lagu shaqaystaa. Ninkani iyo saas waxay u tashadeen, Ciisaha u tashadeen. Markaa way nin tashadeen, hoostana walaal baan ka nahay dhaha, danteennana ka wata, kala jebiya, isku dira. Ninka Ciise idhaahdana waa qabiil buu wadaa, dadku isku dirayaa, waa extremist, waa kan waxyaalaha buu ku sheekeynaya. Wuxuu soo qoray ninka Ciise buu yidhi reer Jabuuti nin sheeganaya ha aaminin. Wixii isagu ka hadlayay waad akhrisan doontay, meesheeda ku jirta ee calooshiisa ku jiray uu ku shaqaynayey ee uu doonayay kala qaybiyo xakum qaybiyo dadkooga, dalkooga iyo dadkoogaba baabi ay ku shaqaynayeen. Waa dhalinyar fara badan, waa isaga, waa Daleyta Trump ninka la yidhaahdo, ilmo Daleyta walaashood dhashay. Waxa u yihiin abtiba u yihiin reer Daleyte. Kan Trump la yidhaahdo, Trump waxaa dhashay ina Daleytaa dhashay, ma aha faamihii oo ilmo Daleyta maaha, gabadhoodaa dhashay. Marka magaca way la baxaan Canfartu, dhaqan buu leeyahy. Marka cudurkaasoo miidhan dowladda Jabuuti waxba kama qabanayso. Waxaan u sheegayaa dadka Waraabeley jooga, dadka jooga maxaa la yidhahdaa, Miskateer. Maalin dhoweed hub baa laga qabtay Miskateer. Anaa warka nii sheegaya. Ilaahay ninbuu nin adu waa khashifmeen. Wax badan baan diiday xaggan inaan ka sheego. Imise sanaan anu sheegayay, imise sanaan lahaa waar dadkani waxbay og yihiin. Dadkan ay aqalada guba ku lahaayeen ilaa Nagiib baa ku jiray, wuuna iska ogyahay in Cumar uu og yahay Xasan Madoobe. Nacam, iminkay ogaadeen markaan hadalnay ee guryaha ay dadkii Ciise ee la dhibay ay yidhahdeen intaa oo sano ayaanana gubaya dad, iyakana raashinka loo keenayaa, biyaha lala hor socdaa. Aawi annaga kuwii xildhibaanadeedii, dibiteeyadeedii, wasiiradeedii, halkay joogaan? Annaga nama matelaan dadkan. Dadkoogii weli hadda cuntada loo geeyaa. Waar dowladdu wax niga celinaysa meesha ma jirto. Waa dowlad ugu tala gashay inay nibaabiiso iyaka iyo afarta la shaqaysata. Dalkan han ka shaqaysano, haddii isbaabiinayna ha isbaabiyaan weeyaan. Inuu Cumar waa cadow Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada Soomaalida qayb ka mida inay nala arkeen Ismaaciil Cumar inuu cadow yahay. Ilaahay in markuu ku khashifayo meel xun bay kula gashaa. Wuxuu sameeyey inuu Cumar Soomaali horta Soomaali inta kale garanayna maanta nala ogaada. Ninka dadkiisii lagu laynaya galbeed ee la isirkiisii uu ka soo jeeday iyo meeshuu frontierka ka ilaashan lahaa, xitaa inuu waxba u qabin siyaasad ahaan muu kaga hadlaya darkaysiin. Haddaba inaanan been ka sheegaynin, Soomaaliya weliba waxbaa niga maqan. Hubka dadkayga lagu laynaya qaybo qayb, hubkii cashuurta dadkaygu bixiyeen, calankii aan dhisannay, qarankayagii ayaa badhna Hargeysa shaarkii dowladeed Soomaali lagula dhaqmaya, badhna lagu maxaa la dhahdaa lagu barakicinaya dadkayagii. Reerka Habar Awal la yidhi iyo reerka Danaakile la yidhi, annagu dadkan waxaanan u jiidanayn, dadkii aan meeshan u dhiibanay waa ina Cumar iyo reerka Hiraab la yidhaahdo. Soo Ciise ma ah, soo Mamaasan ma aha. Reerka Hiraab la yidhaahday lacag jacayl iyo maxaa la yidhahdaa pouvoir jacayl ayay Ciise u baabiyeen. Baarlamaankii Etoobiya noo dhex fadhiisteen, Baarlamaankii Xamar ee Soomaalida ay noo dhex fadhiisteen, baarlamaankii waxay noo dhex fadhiisteen Jabuuti, shaar dowladeed bay nagu cun. Waxay inta ay Ciisaha u baabiinayaan, Ilaahay baa dadka baabiya, mana baabiin karaane. Ay u diidayaan Ciise inuu tuulo yar dhisto. Dad baa ku odhanay tolkood Gaarisa xitaa may dhisan, may rabaanba. Gaarisa hadday dhismato doorashaa laga galay. Aqli ma liidino inagu. Meel tuulo ah waa doorashooyinka waxa laga galaa meel ay dadkan inay xoolo dhaqato ahaadaan, ay baadiyaha ahaadaan, ay geelaa iyo adhigaa un daba socdaan bay ugu talagaleen. Waa kursi jacayl, waa lacag jacayl, waa reerka Maxamed Jaamac, maxaa dhahdaa, Jaamac Cali Geelle, Ismaaciil Cumar, nimankaa wada ilmaadeerada ah kursigaasay bay aashiqeen 47 sano. Xaqanaas cadowgana gacanta u geliyeen dhulkeennii. Soomaali nacaybkaa kaga sii daran weliba ina Cumar. Laakiin alxamdulilah, ina Cumar maaliyad wuxuu dalka ka boobay oo dhan, aawi xoolaad Maraykankiisi, meel kasta uu xoolo dhigo oo dhan dowladihii caalamka gacanta maanta ku haya. Waxaasoo dhan lama socotaan. Wallaahi inaana beenahayn, caddayntii baan tusi doonaa, waan soo wadaa. Maraykan inta kun ee Maraykan looga qabtay, wuxuu doonayay Muqdisho inuu cararo. Wuxuu Saadiq John gabadha ugu dhisayey, uu guriga intaa leeg uga dhisanayey aeroboortka Muqdisho Aadan Cadde agtiisa, u carar buu lahaayo. Soomaaligu iska dhaadhicinayay. Soomaalina maanta way nala kaa fahantay Cumaro. Soomaalina way nala kaa fahantay inaad haddaad Soomaali jeceshahay dadkaaga maad baabiiseen. Inuu fursad u siiyo uu dalkan dad kale ku beero, uu cadow kale gacanta u geliyo. Ilaahay baan kugu dhaarshee, maanta waa saban colaadeed, Ilaahayna naga badbaadiyo. Waa saban colaadeed weeyaan. Ma ninka frontierkii Dikhil iyo maxaa dhahdaa meeshii ummadda Soomaaliyeed ee Ciise ku noolayd ballaqay ee hubka iyo rasaasta u gurayay ayaa reer Jabuuti sugaysaa oo waxay niga celinayaa ay Soomaali leedahay. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar siyaasaddiina isagaa baabiyey, wuxuuna ugu talagalay waa cadow Soomaaliyeed. Ninka isirkiisii la laynayo, Etoobiya laynaysay, ay barakicinaysay, ay isirtir lagu samaynayey oo dhulkooga laga barakicinayay, gacanta kula jiray in Cumar buu ahaa. Kaabaan markaa ciisanimo u daawanaa miyaa? Ciiso ciisanimo miyaan u daawanaa oon isku daawanaa? Alxamdulilah, maanta way nala fahantay Soomaali. Xagga inla dhegeysta, Soomaali maanta way nala fahantay. Waxaana nii sheegaya Ciise, Ilaahaa nagu dhaasheeye, libaaxu markuu dhinto ayuu xooggiisa arkaa. Dhulka aad fadhidaan maad garanaysid, min Bulaxaar ilaa min Jabuuti ilaa Etoobiya, Ilaahay wuxuu ini siiyey nimcad. Waa doqoniimo dadka Soomaaliyeed. Nin baa maalin ani ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Walaal Samatarow," ninkaas Isaaq buu ahaa, Iswadhan baan wada joognaa, waa Isaaqii reer Hargeysa, Jabuutina garanaya, waa Habar Awal, Ciisaa dhalay. Wuxuu yidhi: "Walaal Samatar, anigu Ciisaha waxay dhalay xeebta, abti baad ii tahay." Waayahay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, ma libaaxi markuu dhinto xooggiisa arkayay baa tihiin?" Wallaahi saan uga cadhooday ilaa imikana hadalkiis weydiiya. Wuxuu yidhi: "Samatarow, maxaa iniiga ba'ay Gadabuursi siduu baarlamaanka Somaliland u dhex ordayo, siduu wasiirada u dooranayo, siduu dhulka noola boobayo, siduu noola qaybsaday dhaqaalihii Somaliland, maxaad inagu uga qatantihiin?" Waxaan ku yidhi: "Caloolii baa ku haysa waryaa. Annaga meel walba nin waxaa noo fadhiisatay dowlad habaar qabta oo maalintii aan calanka qaadanay raggayagii la yidhi gacanta ha ka saarine, dalkan masi inuu sii jiro lama rabe eh, gacanta ku qabta. Faransiis ayaa raggan meesha dhigtay, iyakuna hunguri bay eegeen baan ku yidhi, oo reer yaroo faamil ah oo ilaa Xasan Guuleed ilaa iminkana haysta ayaa sidaa noo baabiyey. Kayagii galbeed joogay, Etoobiya joogay, iyo kayagii Somaliland joogayba ee Soomaali galbeed ku noolaa, sidee u baabiyeen buu yidhi. Iyakaa naga hor jooga baan ku yidhi, tuulo inaan dhisano ma ogolo, ceel inaan qodanno ma ogolo, iskuul inaan dadkayaga u dhisano ma ogolo, dadkayagaa la laynayo. Dowlad bay dadku ay lahaayeen ay dhisteen dadka galbeedku, iskuul looma dhisin, dhabarkoogay ku dhisteen Garba Ciise iyo maxaa la dhahaa Cadeyti iyo Candhuufo. Xoola dhaqatadii meeshan deganayd ambaa magaalowday, tuulooyinkii dhisatay. Uu fikiray, wuxuu yidhi: "Ciise ma dhul buuba dhistay? Ilaan way dhex maraan kadib madoobayd, bal inuu nala ogolayn." Ninkiisa marka war inuu arrinku saab u socdaa, dhul betrool le baan leenahay, gaaskii baa yaalla, betroolkii baa yaalla. Bilcaani Gadabuursi hal tuulo ah kama degano magaalooyinka ayuu Bilcaani waa isaga waxay oo dhan wada. Xoola dhaqato kuma leh, haddana way sheegtaa dhulkeena. Lughayay sheeganayaan, Gaarisay sheeganayaan, Jabuuti bay sheeganayaan. Ayaa waxay oo dhan wada inuu Cumar baa wada. Maanta shaarkeennii dowladeed ayaa Habar Awal ku doonaysaa Maxaa dhaha, Geeska Africa, geyga Soomaaliyeed, Geeska Africa, meesha ay Soomaali Geeska Africa kaga noolayd inay ku baabiiso. Waxaana lagu baabiinayaa calankayagii iyo qarankayagii baa lagu baabiinayaa Jabuuti. Meeshana Ciise ma xakumo, Ciise beena isku sheegin. Jabuuti rag Habar Awal la yidhaahdo ayay nimankan Hiraab yidhaahdeen intaan dhargeyno, inaguna nala lacagaysta oo nala qaybsada. Sheergaray dabaalka maxaa sheerkani maxaa hoos waa xilli dambaan u malayn, kolley beri baa iska daawanaysaan, anu dhaqaale kama sameeyo. Bes intaa u sheergareeya ummadda Soomaaliyeed. Siyaasaddii Jabuuti way fahantay, siyaasadda Geeska Afrikana way isbedeshay. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay dhowrkii qarniba marbay isbeddel ka dhacaa caalamka, marbay dhowrkii qarniba. Marka isbeddelka haddaad ka qayb geli weydid waa la baaba'aa. Ilaahayna ma baabi'iye. Dhulkeennii baa halis ku jira, diinteennii baa halis ku jirta, dhaqankeennii baa halis ku jira, xeerkeennii baa halis ku jira aad iyo aad. Marka waxaan iga doonaynaa tolkayo inaad kacdaan ood iska kicisaan raggan dowladda inii fadhiya. Haddii ay dowladdaasi Jabuuti sii jirto, Ciisow lagu arki maayo, dhulkaagana waad waayi. Waa kaa Jabuuti ka bilaabay yidhi dhulkii wax laysku kala bedilanayay. Jabuuti meel la wada imiday oo ganacsi loo imiday oo wax lagu kala bedisho ka dhigay. Markii dambena waa la wada leeyahay buuna yidhi. Maxaa dhulkeena timir aastaala ka dhigay? Waxaa ka dhigay nimanka ilmaadeerada ah ka dhigay. Bal ila daawada xaggan, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Waxa alliya wuxuu hotel dhisaya waad yaabaysaa. Hotelkii ugu dambeeyey cishadii dhaweed dhisay waa kan. Ila eega hotelka, hotel baan itusiya suga haddaan soo sheergaraystayba. Ila daawada baalka inaan dheereeyaba ma doonin, laakiin waa inaan bini aadamka wax tuso haddaan kol soo galay. Ila daawada tolkiyo xaggan hotelka ila daawada. Hotel baa jira oo inantiisa u dhisay, laakiin wuxuu isku haystaa inaan war loo hayn. Waa dhaqaalihii dalka wuxuu ka dhisay, dhaqaalihii dalka ayuu hotelka intaa le ka dhisay, inantiisaa le haybado. Waata war bal dalka uuna ha boobe eh, bal hadduu ummadan uun dhargiyo, uu gaajada ka saaro, uu kooraan u siiyo. Suga tolkiyo, anaa eegiya meelaha maqsu kusoo dirsadaan u malayn haddaan xaga ku dirin. Aka ila eega, sug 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 sug, shaydaan baa mustacajila, ha iga degdegina. Hoteelka waan helaya. YouTube waxa ima YouTube-ki ma soo dirsaday horta? War bal ii soo dira hoteelka haddaad haysaan. Qofkii WhatsAppkayga haddaad soo jeedaan oo ku jirtaan, WhatsAppka iigu soo yaro dir hoteelkii maalintii dhaweyd Jabuuti la furayay. Ummaddaan daawadsiinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan daawadsiinaynaa sida xoolahayaga loo boobayo ee dhulkayaga looga cadgoosanayo ee weliba la doonayo inaanu noo baabi'iyo oo baadiyahayagii laga daba tegay. Dil buu noogu daray, dhaawac buu noogu daray, baaba buu noogu daray. Ilaahayna ma baabiinayo. Ilaahayna maxaa la dhahdaa, in Cumarow gurigaaga ayaa halis ku jira. Waa in Cumar iyo ilmaadeeradii iyo kaa niga fulaysan, iyo kaa iniga fulaysan. Anigu waxaan ku haystaa ma jiro. Rabbigayso ima maqlayo. Shabaab baan ahay, lacag kama rabo, talo kama rabo. Waxaan war ummaddan xaqooga sii laguu dhaariyey, ammaanadii cirka iyo dhulku diiday ayaad qaaday. Ma Ilaahaan kugu dhaashay reer dhan oo cawaanu soo kiraystay, ummad dhan ayaan baabiinaynaa, qoomiyad dad dhan oo Soomaali ka soo jeeda ayaan dhulkoogana qaadanaynaa iyo kana baabiinaynaa. Maanta way wada ooyayaan. Waryaada dowladda Etoobiya maaliyadda inuu Cumar soo bixinayay ee kaafeera tronjeerka iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Jabuuti raggan ku jira inay Jabuutina la wareegaan bay diyaar u yihiin. In Cumar waxba kama gelin isaga. Waa sii noolaan, saan u sii noolaan lahaa, siday ilmahayga ilmihiisu u sii noolaan lahaa ayuu ka fikiraa. Kama fikiro dalka, kama fikiro dalka, kama naxo. Hadduu dalka ka naxayo, cadeytiyo candhuufa waa Dikhil weeyaan. Cadow kumuu daawadeen. Siyaasad ahaan muu kaga hadlaa? Siyaasad ahaan muu ka hadlay? Aragteen? Bal ii soo dira haddaad ila aragtaan. Isagoo tolkayo waan heli, kolley waan heli, meelaan maan ka helay, meelaan maan kolley ka helay igu jiraa hadaanan meelaan kusoo dirsin. Mee wallaahi maan soo dirsin, iska daaya. Hoteelka haddaad aragtaan, hoteelkaas ninka la yidhaahdo Camuudi la yidhaahdo ee Itoobiyaanka ah ee Carabiyadu dhashay ee Sacuudiga ah ee magaxaan loo siiyey si aynu boqortooyada usoo gelin, boqortooyada Sacuudigu ka dhex dhashay ninkaasi, islaan u shaqaysa u dhashay. Milyaaradan lacagtaa baa la siiyey, lacagtii buu shaqaysiiyey. Waa nin taanjira. 20%, 20% Ismaaciil waxba lama aha. Haa, bagaad ii soo qortay libaax, ilaahayaa ku daayo. Anaa qoraya, YouTube-kan ka soo saaray. Ii kaadi, ii kaadi aado. Bagaabaad ii soo qortay, YouTube-kan ka helay.
Aaw YouTube-kaygii dee? Isuga anaa soo saaray. Waa kane, waa kan. Shit, kayga xidhme maa, xagana iga xidhan maaha. Hoteelku waa hoteelkaas. Wii diiday YouTube-ka, may ka qaadeen? Waar wii diiday YouTube-ku, wii diiday. Waa kaas weeyaan hoteelku. Hoteelkaas oo ma aragtaan? Hoteelka quruxda badan leh wii furmi waaye. Waxa dhisay Ismaaciil Cumar inantiisa ayaa maalgashatay. Ninka carabkii markaabuu kusoo boodaya, waa ka salaamaya. Tani uu Afrikaanku qabo iyo ninkeygu ma joogto tii dhisatay, ma garateen? Waa kan, ila daawada. Just waan helne. Waa hoteelka, waa xoolihii dalka, waa bilaa biyo dhulku, waa bilaa tacliin, nadaafad ma leh, waxba ma leh. Dadkii dhulkan u dhashayna uu laayay, miyiyo magaalaba. Oka ayuu ka dhaadhicin. Markaa waxa iskale carab. Noo soo sheeg carab kale magaciisa in Cumar siwaa nii weyneeyey. Daa weyne oo qallocsamayaa. Si waayna dhaafinayay odagii oo gariiraya. War odagan meesha ma xakumo, waa lala wareegay taladani, waxaan isagaana ugu talagalay. Waa kan, waa hoteelka. Carabka ma arkaysiin? Intuu socdo ayuu Faadmaca waa la idhahdaa to uu Afrikaanku qabo. Anugu gabadh caayi mayno, laakiin wixii jiro maa sheegaynaa. Inuu u tegay ma arkaysaa? Deg deg u tagu salaamayo. Waa loo sheegay, uu la socdaa dee carabkaas inay iyaku leeyihiin hoteelka. Haddaan been ka sheegayo ina Cumar, haddaan been kaa sheegayo, dal adduunka waa la maalgashadaa. Carab iyo cajabiba Jabuuti way maalgashan kartaa, waa dal dowladeed. Dhulkana joognaa la maalgashadaa. Ina hebel hebel baa dhistay dheh, carab maa la sheego darkayseen. Inantiisa iskale, inantiisa haybado ayaa iskale. Magacanina wuxuu ka dhigaya maad garanaysin? Magacan iminka loo bixiyey hoteelka, aaway magacii? Ayla. Ayla Googlekan ka eegay. Ayla waa magac naageed, waa magac naageed oo haani jirtay naagii boqortooyadii. Waxaa Ayla waa magac naageed, gabadhiisa iskale. Beenna kama sheegayo, dadka been lagama sheego. Marka xoolaha intan leeg halkee laga keenay? Waa xoolaad ka bilaa biyaha tihiin. Ila daawada, Ilaaha nagu dhaarshay. Reerkii Habar Awal markay arkeen in Cumar inuu sii socdo, waxa dalka lagu dumiyey ee Soomaaliya lagu duminayo ee dadkeena loo leynayey si ay dowlad Somaliland Isaaq dowlad u noqdo uu Geeska Afrika. Haddaan dowlad noqon weyno, qas hangelina baa la yidhi. Ila daawada xaggan xumaan maanta ka yaabee. Ninkan radda uu sheegayo hablaha Ismaaciil baa loo dhisay. Taa laftigeyga waar waxaani waa hantidii dalka. Ina naaratuur lacagaha iyo dhulka ay nila yimaadeen waa hantidii dalka. Rag Hiraab la yidhaahdo oo dalka ka cadgoosanayay oo buufaarka jecel baa Ciise sidaa dhabarka uga jebiyey. Halka ay ku yaalinna waa Jabuuti. Ogow, Cadan, magaalada Cadan Soomaali baa lahayd 1800. Wax kale iska daa, Soomaali kale ma ah. Reerka dalka haysta Qolombi ninkii soo burburiyey Bulxaar ciyaalkiisii baan wallaahi ugu tegay ano inaan uu dhalay oo oday weyn oo waalan oo dariiqa maraweyn jiidi jiray ayaan magaalada Cadan ku soo arkay. Ingiriiska dadka Soomaaliyeed Cadan bay aqala ku lahaayeen, maanta ayaa ku jira Carabtii reer Cadmeed baa iskale. Jabuutina Ciisaale. Nin kastoo buul ka dhistow, annagu xaaraanta ma qaadano. Haddaad edab ku fadhin weydaan, guri kasta waa la qaadan. Guryaha dadkana ha sheeganina. Gurigan muraayadda leed sheegaysidna ka daab. Cajaladan codkaa lagu dhex duubay. Baryahan way soo jeesteen inay Jabuuti hanti ku leeyihiin, ay hanti ku yeelanayaan oo dhulka lagu helayay moodayaan. Waayo waa runtood. Waxa iniga bilaa gurin iniga dhigay dhulka. Haddaa beero ku lahayn, xoolo dhaqato ku lahayn, guryo ku lahayn, dhulka waxba kuma lihid Ciise. Sida ninay tirtiraya aniga arkay shalay ugu dambeeyey, Horona ugu dambeeyey iyo Sacad Muuse iyo reerihii laga rarayey. Maxaa la dhahdaa, Duudiya Dameerjoog waa laga soo dhameeyey. Reerahan baa ayaa qandaraasi lagu siiyey iyo Hawiye iyo dad aanu garanayn. Ku soco.
Waa kii laga dhacay weeye.
Maxaa laga dhacay?
Dabaqiina Gala Arab.
Ina Geelle Arab waxba lagama dhicine, annagaa xoolahaygii loo dhacay, annagaa imikada Hargeysa kookahaad ku cabtiini. Dadka jaahil buu haystaa ina Cumar. Waa lacag baa la xaday, lama xadina oo la shaqaystaa.
Lama xadina, way la shaqaystaan. Haddii lala shaqaysan, warshadda Coca Cola ma taqaaniin? Yuhuud baa iskale. Lacagta ay ku shaqaynayso South Africa ay taallaa. In Cumar jaahil ma nihin, waan ka aqli badannahay dadka jaahiliintan Habar Awal ee dhulkoogiiba ka qatan ee ka cagaagan ee dalka Ciisaha wareeri oo ku dawakhi. War dadkani ha tirsanina. Cadowgeennu waa Haramuus, cadowgeennu waa nimanka ilmaadeeradeyna. Haddaad waa Ciise daaya Ciise haa, kana wasiirkii waa ini hebel, waa Sacad Muuse, kana wasiirkii waa Fuurlabe, kana wasiirkii waa Horoone. Haddaad ka bixi weydaan ood intaad meel isku raacdaan, war waxa wasiir nii ah kii dantiina ka talinaya, waxa madaxweyne nii noqonaya kii dalkiina iyo dadkiina nii ilaalinaya, kii cadowga niga hor joogsada, kii ummadiina waxbarasho u sameeya, caafimaad u sameeya, kooraan nadiifa. Raggan Xiraab ee tuugta ah, lacagta aad sheegaysaan waa Isaaqow eed leedihiin ina Geela Arab baa wax laga dhacay, ina Geela Arab xoolahaygiiba soo dhacay. Warshadda Coca-Colaha habeen ma shaqaynayso markuu ina Cumar socdo. Lacagta bangiga u taalla ee loo dhigay ee South Africa taalla, bangiga dhexe adduunka, lacagtii Jabuuti weeyaan. Waa lacagtii bangiga dhexe ee Jabuuti ayaa loo dhigay. Markaasuu niga dhaadhiciyaa, Hargeysay tageen, maxaa loo soo qaban waayey? Lacagtii buu la cararay. Warshadda habeen ma shaqaynayso haddaa lacagtaa lasoo celiyo. Biraheega ayaa xabad xabad loo iibsan. Lacagta Yuhuudda lacag bay taqaanaa adduunyadu, dadka cawaan buu haystaa. Ku soco, Yuhuud baa leh. Yuhuudda dhaxalkooga ma iibiso. Aqalo fara badan badhna way waxay ku siisay ay lacag yar waxbay siisay. Yuhuud baa iska lahayd. Ibrahim Dheer oday shaqaystay buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Odaygan kale uu sheegaya baxsana gule, oday khamriga iibiyahay uba waallaa. Markii lagu yidhi lacagtaada kama xash kama tegi kartid. Aqaladana Jabuuti ay saan uga dhisayaan kama dhistaan, Hargeysa ayay la wada tegaan. Waxa iyakoo wada kurushbeeya, iyakoo wada sallad sita oo kamsarada iyo toonta iyo baqalka iibiya ayay Jabuuti wada yimaadeen, bacadlay ku wada yimaadeen. Haddaad abaal leedahay Isaaq, Jabuuti bay Hargeysa ku dhisan tahay. Laakiin maanta shaarkii dowladdeeda ayaa ninii xidhay. Aqalada ay iibsadeen Mustafa Facebook iyana madaxtooyadana inay iga soo saxadhe. Madaxtooyada Jabuuti kuma taala Haramuus. Meel madaxtooyada Jabuuti meel bay ku taala. Ta waanu naqaanaayo, ta waa madaxtooyadii, waa jiir, way reer qarjajeex baa meel kasta way qarjajeexaan. Hartay anaa kuu sheegayo dee yaxdigii Ilaahay inaad ha dee waagaanu Nebi Maxamed baanu soo aragnay ka odhanayna dee doonaan calayhi salaatu wasalaam. Dad xishooda maaha. Halkii baad ku noqonaysaan aad deganaadeen Gabiiley iyo Arabsiyo ayaad ku noqonaysaan. Hantida Hargeysa taalloo dhanna bal inaad aqalka cuntaan ood jaajuurka cuntaan ood marmarka cuntaan. Dowlad baa soo socota, xaan ka dhalan doonta Ciise leeyahay. Kuwana waan xisaabin doonaa, annagay naga dhasheen, haddaan dilayno, haddaan xidhayno, haddaan deynayno. Sidaa weeyi. Ciise intaa era salaantaan usoo galay dhulkiina saasaa loo sheeganaya. Maxaa dhulkeena ka dhigay? Waa bilcaani. Rag baa ciyaara siyaasaddan, rag baa cabsoonaya oo ogaaday Ciise inuu ogaaday. Galbeedna waad ku khashifmatay, ummadda Soomaaliyeedna waa walaalahayo, walaa Gadabuursi walaa Isaaq kii edab ku fadhin waayay sidii loo edbiyo iyo kuwa way garanayaan dadka Jabuuti jooga, laakiin uu la gooyey. Ilaahayna waxaan ugu xamdiyayaa dagaalka galbeedka wax badan, wax badan, cadow badan oo caloosha cadow ka ahaa ayaa bannaanka usoo baxay, bannaanka usoo wada baxeen. Waxaanoo midhan ba carruurteeda inay jabsadaan doonaya. Labadaa oday meelkiis inaad anaga danaakilo meel nagu gaadhsiisid oo madaxweyneaad noqonaysaan Jabuuti, madaxweyne goor madax isagaa waxaanoo dhan waday. Maantana gurigiisa ka shidan tahay, anagaa waa lagu galayaa dhowaan. Ismaaciil Cumar, war Ismaaciil badana, war Ismaaciil rag buu samaystay. Ninka Xasan Madoobe la yidhaahdo, Xasan Madoobe da, Xasan Madoobe waa ninka ugu xuna Ciise baabiye weeyaan. Nin dhaama male. Ninka uu sheegaya iminka uun Isaaqu ku leeyahay ina Caydiid, ani macalinkaygu ahaa ina Caydiid, bas buu lahaa, bas jamal way garanayaa. Ninkii ka dhistay dee Hargeysa hoteelka oo xaguu ka keenay? Waa lacagtii kooraanka Jaamac Cali Geelle, islaamahan sariiraha ay la wada koreen ee madaxa waaweyn leh ahaa Isaaq. Ta Jaamac Cali Geelle waa dhowrsoontee ayaa u furtay Canal Plus. Sidaa ula socda Ciiso. Waxaan hantidii dowladda xero kubaddii Jabuutiye hore ayaan soo arkay maalintaasaa u joogsaday. Anoo aan u sheegay, anuu waxaan lama gabado, Ilaahay baa igu og. Aqalu Cali Caraf ku leeyahay leer, anu leer leer baan ahay. Anoo fadhiyaa soo fadhiisiyey inan yar oo oday yaroo fur laba a dhalay ayaa soo gara fadhiistay. Waa la soo buuxsamay.
Meeshan ayaa leh dee shaagagma yeelanoo Hargeysa ma tegi baan ku yidhi. Waa hantidii dalkee, waa xero kubadda dhulkii uu lahaa, hantidii ay dowladdu lahayd ayaa ina Caydiidka uu sheegayo. Ina Caydiid macallin buu ahaa Jabuuti, fonctionnaire buu ahaa, hoteelada intan laaleeg, guryaha intan laaleeg. Markii dambena way isdarareen. Jaamac Xayd baa siiyey ahayd lacagta intan leegi, waa bangiga dhexe Jabuuti lacagteedii ayuu Jaamac Xayd. Alla aakhiro xaguu tegi? Alla aakhiro halkuu tegi doonaa? Anugu bini aadan qof dhintay uu dhintay, Ilaah u naxariisto, laakiin adduunyada wixii uu kaga tegay way muuqataa. Waa tiina xidhxidhay islaamtu markii ila buug buu ugu wada qoray hayde, markay sheegi waayeene harin intay dhex kaceenba fur labadii ayay ka dhex yidhaahdeen. Weliba waa doqmo, way iskhashifaan reerkan Habarawal. Isaaqu ma afkiisa ma haysto. Tee gacalow, tee ninkii geesiga ahaa waa dhintaye, tee wixii nagu lahaa dee hanana saamaxo. Waa hantidii dalka Jabuuti waxa la guray ayaa guraya nimankaa Hiraab baa guraya. Nin maxaan kala hadlaya, Maxamed Jaamac la yidhaaho, haddaad faraha kala bixi weydo guban xeerkaad gaadheen. War adu horta ma askari baa tahay? Shalay markay ku keenaysay ina Xaaji Lacag Doon ay wax ku baraysay, ay bukuul ku keentay, naftaadana inaan anfacdo, tolkaana anfacdaa wax lagugu sameynayay. Maantana waxa laga aad kaa fariisan la Gaarisa iyo Lughaya iyo Guban iyo Zaylac baa kaa fariisan la. Waxaad ku sheekaysay aniga hay soo mara ninka Ciise doonaya inuu maal gashado dhulka. Halkaasaad socotaa soo ma? Maalin aad hadalkaasi ku qabin doonaa soo socota inaad dhulkayagii oo mua haddaad doonaysa inaan daba fadhiisto tolkiin maad beerataan. Waa la beertaa dee bini aadanka weelka iyo dadkaba waa la badsadaa. Toog yahay badownimada ku darsaday. Markay dadkani baaba'aan maad sii joogayseen? Inagu maad fadhinayseen? Ma madax baad ahaanayseen? Qofku markuu xaaraan ka dhargo taladuna way ka halowdaa. Waad dharagteenoo dharagii baa ni gaadhsiiyey inaad Ciise baabiisaan. Hadduu Ciise yeesho tuulo yar oo Shiniila, tuulo yar magaalo yeesho, Jabuuti buu noogu iman, kursiguu nagu qabsan baad Ciise ku baabiiseen. Dadka caqligaa le baad noqoteen miyaa Hiraabow? Waxa balaayadaa wada waa Hiraab. Ciise dhammaantiin waxaan u sheegayaa, war ma Hiraab bay naga badan oo cadow kasta inoo soo karaystay? Haddaad doonaysaa inaad xoroodaan nimankan Hiraab iska qabta. Xeer buu Ciise leeyahay, dhulku waa qaali, ninka dhulka iibiya dhagax baa lagu dilaa. Inuu caargo kastana baro, inay dhulkii u ballaqaan, inay dad kala siiyaan. Duuda iyo Dameerjoog rag baa iskale, Horoonaa leh oo Sacad Muusaa leh oo Fuurlabaa leh, rag baa leh dhulkan Ciise ah. Dhulku waa dhul Ciise. Caawa inaga dhulkiinnii, aaway Gaarisa, aaway dhulkiinnii? Waad uga baadeen. Iminkana shaarkii dowladda badow yahow tallaabsanaya goloonnada isku arkay ayaad ku faanaysaa ood leedahay ninkii maal gashanaya Gaarisa iyo Guban iyo Zaylac iyo Lughaya aniga hay soo maro. Waan la socdaa afarta oday ee sidaada badowda ku soo galay ee Hiraab ee Jaamac Cali Geelle.